Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan wariyahayaga Faysal Fifa ayaa Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Ambasador Grete Anderson, kaasi oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulankan ula qaatay wafdigan oo horkacaya safiirkan ka socda dowladda Denmark waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Dr Maxamed Biixi Yunis, wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta Dr Sacad Cali Shire. Kulankan oo warbaahintu ka ahayd dibajoog tan iyo intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu xambaarsanaa kulanku iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yunis.
Taagana Michael la yidhaah, cilaaqaad ballaaran ayaynu la leenahay. Waxaanu nooga yimid inaanu ka wada hadlo arrimo labada wadan khuseeya, xagga horumarka, inaanu warbixin ka siina xagga doorashooyinka, xagga nabadda, xagga wada hadallada. Markaa waxaanu mar labaad ku faraxsanay kuna soo dhaweynaynaa safiirka booqashada rasmigu noogu yimid iyo cilaaqaadka iyo waxtarka. Dadka reer Somaliland aada iyo aad bay u qadariyaan, khaasatan Denmark kharashka ay siiso Somaliland Development Fundka iyo cilaaqaadka fiican ay nala leedahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Ambasador Green Anderson, safiirka dowladda Denmark u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoona hoosta ka xariiqay inay ka wada hadleen isaga iyo xukuumaddu sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood iyo sidoo kale habnidaameedka ay xukuumadda ugu wareejin doonaan qaadhaanka ay dowladda Denmark inta badan ugu deeqdo si loogu hirgeliyo doorashooyinka iyo arrimaha diiwaangelinta.
This actually place is something that I'm really looking forward to. We also would have a look at the fishing industry. There are Danish NGOs who have been very active here in Somaliland, and I'm looking forward to see the progress that they have been making. But first of all, the meeting with the president is always the most important thing for me to have. The cordial relations that exist between us, the frank discussion that we have, the good answers that I'm providing with, gives me a greater pleasure, and I'm looking forward to come back next time.
Kulankan safiirkan ka socda dowladda Denmark uu la qaatay madaxweynaha iyo xubnahan ka midka golaha wasiirada ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay kusoo qulqulayeen magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo joogta ay la qaadanayeen xukuumadda mas-uuliyiin iyo safiiro ka socda wadamada beesha caalamka, iyadoona inta badan dadka indhe-indheeya ay ku tilmaamayaan inay la xidhiidho sidii xukuumadda ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay ku qabato doorashada muddo xileedkeedii loogu talagalay, kuwaasi oo inta badan kusoo dhammaada jawiya is-afgarad. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.